Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kabara TV, ka bara hawada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Aniga oo ah Macalin Ibraahim. Mar labaad waxaanu kusoo noqonnay casharkeenii cilmi bulshada. Waa casharkii labaad aynu ku bixino halkan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxaan insha Allah isku xidhi doonaa casharkii hore iyo casharkan hadda aynu bilaabayno. Casharkeenii hore wuxuu ka hadlayey dalalka Geeska Afrika. Waxaynu nidhi dalalka Geeska Afrika waxa ay kala yihiin dhowr dal, dalalkaasoo kow ka tahay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Sudan. Waay, imankan waxaynu bilaabaynaa casharkeennan labaad, waa dadyowga Geeska Afrika. Dadkii Geeska Afrika degayey ayaynu tilmaamaynaa oo aynu casharkan ku qaadanaynaa. Muhiimadda casharkan markaa wuxuu inoo balballaadhinayaa, waynu casharkan ku fahmi doonaa, ardayo, dadyowga dega Geeska Afrika. Dadyowga ugu muhiimsan ee haddaba u badan Geeska Afrika waa Kushutiga. Dadka loo yaqaano Kushutiga ayaa ugu badan. Qoomiyadda labaad soo raacdaa waa Semitic, ta saddexaadna waa Bantu, ta afraadna waa Nilotic. Afartaa qowmiyadood ee waaweyn ayaa dega Geeska Afrika oo ugu badan yahay Kushutigu. Dadkaasi waxay degan yihiin dhulkii ay isir u lahaayeen, dhulkii isir u ahaa ee ay u lahaayeen. Yani marka ku leeyahay dhulkii ay isir u lahaayeen, waa dhulkii awowyaashood ay deganaayeen, ay asal u lahaayeen. Dadkaas kuwa ka tirsani way ka guureen Geeska Afrika oo waxay degeen meelo kale sababo badan awgeed. Sababta oo ah dadkii oo batay. Mar hadduu dadku batana, waxaa ku cidhiidhi ku noqda dhulka ay degan yihiin. Markaa waxay u baahdaan dadku, waxay u baahdaan bini aadanku inuu meelo bannaan oo aan cidi deganayn uu raadsado si uu u helo dhul bannaan. Maadaama haddaba dadkan ay u badan yihiin Kushutiga iyo Bantugu iyo Samatigu iyo Nilotiga ay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa, waxay isku dayeen marka ay dadkii bateen ee bulshadii badatay inay u guuraan dhulal kale oo ay xoolahooga daaq iyo nabadgelyaba ay uga helayaan. Waxa kaloo ka dhex dhacay dadkan dagaallo gudaha ah iyo qaar dibaddaba kaga yimid. Kuwaasina waxay sababeen inay dadka qaar qaxaan oo ay meeshii ay deganaayeen ee asal u lahaayeen ay ka guuraan. Dagaalladaas oo ka dhacay deegaanadooda oo burburiyey nabadgelyadii, keenay nabadgelyo darro iyo cudurro dilaa ah. Kow, Kushutic waa maxay? Kushutic waa qoomiyad ugu ballaadhan ee degta Geeska Afrika. Dadkaas asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa Carab dhulkan timid 3000 oo sano Nebi Ciise hortii, oo ka soo gudbay Etoobiya iyo Badda Cas, iyaga oo soo maray Badda Cas. Dadka Kushutigu ee Etoobiya ku nool waxaa ka mid ah qoomiyadaha la idhaahas Sidomo, Canfar, Gaala, Guragaas, Soomaali.
Qoomiyadaha aan halkaa ku sheegnay ee Etoobiya degani waxay asalkooda ka soo jeedaan Kushutig, oo waa dad Kushutiga. Dadka afka Kushutiga ku hadla ee Geeska Afrika waxay u badan yihiin xoolo dhaqato. Aniga xagga hore ku soo sharxay in bulshada Kushutigu iyo qowmiyadaha kale ay iyaguna ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo reer baadiye ah. Waxay dhaqdaan xoolo kala duwan sida lo'da, geela, adhiga. Waxaa la rumaysan yahay in dadka Kushutiga ah ay ka tafiirmeen dad ku noolaa jasiiradda Carabta. Jasiiradda Carabta ilaa 10,000 Nebi Ciise hortii, kadibna ay ku soo gudbeen Badda Cas oo ay soo gaadheen bartamaha Etoobiya. Kadib qaar ka mid ah ayaa u gudbay Somaliland iyo Soomaaliya, kuwo kalena waxay u gudbeen dalka Suudaan. Dadka Kushutiga ee Etoobiya degan waxaa ka mid ah Soomaalida iyo sidaan hore soo sheegnay Sidamo, Gaalo, Gurago, Oromo iyo Canfar ama Danaakil. Canfarta labada magac baa loo yaqaanaa, ardayow, Canfar ama Danaakil. Kuwa dhulkas oo halkay degaan Canfartu? Canfartu barh waxay degaan Etoobiya ayay degaan, barhna waxay degaan Jabuuti ayay degaan. Kuwa dhulka Soomaalida degani waa Soomaali oo keli ah. Marka ku leeyahay waa Soomaali oo keli ah, kuma jiraan qoomiyado kale oo Soomaalida la degtaa ma jirto. Waa Soomaali sooca oo saxa. Kushitiga Kenya degaa waa Boran, Rendille, Gabra iyo Oromo. Boran iyo Rendille iyo Gabra waa qabiilo u sansaaneeg xagga midabka Soomaalida, ahna xoolo dhaqato. Kushitigu waxa uu u qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa Kushitiga, sida Kushitiga koonfurta iyo ka waqooyiga. Halkan waxaad ku aragtaa, arda, sawir. Sawirkani wuxuu inooga turjumayaa wiilal ka tirsan qoomiyadda Kushitiga. Qowmiyaddani waa qoomiyad Etoobiya taalla, waana Kushutig asalkoodu. Xagga dhaqanada, maryo xidhashada waxay metelaan Soomaalida oo ay la dhaqan yihiin. Laba, Soomaalida. Soomaalidu waa qaybta ugu weyn dadka Kushutiga ah. Waa dad reer guura ah oo dhaqda xoolaha nool. Dadka Soomaalidii waa dad asalkoodu ah dad xoolo dhaqataa. Asalkoodu waa dad xoolo dhaqataa oo dhaqda xoolaha nool sida geela, lo'da, adhiga iyo wixii la mid ah. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad isla weyn. Markaan leeyahay isla weyn, waxa weeye macnii dad isla sarreeya oo geesiyaal ah xagga dagaalka. Waa dad dhaadheer xagga muuqaal ahaan oo timo jilicsan. Sida dadka kale ee Afrikaanka maaha, uma xagga timaha kala midab maaha. Waa dad timo jilicsan oo timahoogu dhaadheer yihiin, waana dad dhuudhuuban oo qorqoran. Waxay leeyihiin san dhuuban oo sida Afrikaanka kale xagga muuqaal ahaan sanka way ka duwan yihiin. Soomaalida dhammaantood waa dad Muslim ah oo ku dhaqma sharciga Islaamka. Soomaalidu ma haystaan diimo kale, ma laha wax dhifren oo diima oo kala duwani kama dhex jiraan.
Waa dad muslim ah oo weliba sunni ah, kuna dhaqma sharciga Islaamka. Soomaalidu ma cunaan hilibka doofaarka, waa ka xaaraan oo diinta Islaamka ayaa u sheegtay inay diinta inay tahay hilibka doofaarku uu ka yahay xaaraan. Waxay cunaan hilibka adhiga, geela iyo lo'da oo diintu u fasaxday. Xoolaha waxaa loo qaalaa sida waafaqsan sharciga Islaamka. Sida bulshooyinka kale ama dadka kale ay u qashaan uma qalaan, een muslimka ahayn ay u qalaan uma qalaan. Soomaalidu waxay u qalaan sida sharciga diinta Islaamku ay u sheegtay ee fartay. Waxa kale oo ay Soomaalidu leedahay cunto u gaar ah oon lala wadaagin oo la yidhaahdo muqumad ama oodkac. Dadka qaarna u yaqaano muqumad, qaarna u yaqaanaan oodkac u yaqaanaan, oo laga sameeyo hilibka xoolaha, hilibka xoolaha ay dhaqdaan sida looda iyo geela. Oodkaca waa hilib saafiya oo laga soo dheego neefka xoolaha, geela iyo looda hilibkooda. Hilib saafiya markaa kuleeya waa hilib bilaa baruura, oon baruur lahayn, jiidh soocaa. Dabeetana waxaa lagu waa la shiilaa. Markaas ayaa waxaa lagu daraa, maxaa, subag baa lagu daraa, subagii laga saaray. Dabeetana markaasa waxaa lagu cunaa quraacda iyo wixii la mid a. Markaa hilibka noocaasa ee loo yaqaano muqumadda lama wadaagaan qoomiyadaha kale ee Kushutigay. Sawirkana wuxuu noo muujinayaa reer guuraa Soomaaliya. Soomaalidu gaadiidka ay ku guuraan ma aha gaadhi, waxa weeyaan geela weeyi, waa awrta. Reerku wuxuu loo sameynayaa awr loo yidhaahdo gaadiid qaad. Awrkaas ayaa lagu guurayaa marka loo saan tago xoolaha ee loo soo helo meel baadiyo biyo leh, ayaa dabeetna reerku uu guuraya, awrka soo diyaarsanaya. Awrkana waxa kale oo u qabtaa dhaanka oo kale. Marka ay doonayaan inay soo dhaansadaan biyaha ayaa lagu soo dhaamiya. Waxa kale oo lagu qabtaa markay magaalada doonayaan inay u safraan ee raashin iyo wixii la mid ah ay uga soo adeegtaan, waxaa lagu soo qaadaa awrka ayaa lagu soo qaadaa. Cuntooyinka kale ee Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah canjeerada ama laxooxda. Waa cuntooyinka kale ee caanka ah ee ay Soomaalidu leedahay. Laxooxda waxaa laga sameeyaa hadhuudhka oo la ridqay. Waxaa kaloo laga samayn karaa geleyda oo la ridqay. Waxaa kaloo laga sameeyaa qamadiga oo la ridqay. Waxyaabahaas oo dhan, cuntooyinka adag oo dhan oo la ridqay ayaa laga sameeyaa. Waxay lahayd Soomaalidu waktigii hore aan warshadaha iyo waxaan aan la fahmin dhagax la yidhaahdo midxin, oo laba dhagax oo adag ah oon ciid lahayn, ciidi ka daadanayn. Dabeetna inta hadhuurhka lagu shubo ayaa midxinka la marinaya, lagu xoqayaa. Dabeetna wuxuu u bedelayaa daqiiq ayuu u bedelayaa. Dabeetna waa la kala shaandhaynaya. Marka la kala shaandheeyo ayaa dabeetna waxaa laga dhiganayaa ama daqiiq baa laga dhiganaya, waa la qooshan jiray, amaba waxaa laga dhiganayaa shuuro, kolba kii la doono. Waana cuntada ugu caansan ay ku quraacdaan Soomaalidu laxooxdu. Berigii hore Soomaalidu waxay xidhan jireen dhar laga sameeyey haragga iyo saamaha xoolaha ama haragga adhiga iyo ama saamaha geela iyo looda ayaa waxaa laga samayn jiray maryo. Maradaas oo dusha sare dhogorteedii leh, xagga hoosena la madkiyey. Dabeetna wax kasta waxaa laga dhigan jiray dhar, waxaana loo yaqaanay oo la odhan jiray magaceeda dhuubaa loo yaqaanay. Magacaas ayaa iska lahayd, waana magac iminka maar haddii maryihii iyo wixii laga baxay oo maryaha la ilaawey, magaciina waa la ilaawey. Berigii dambe waxay ragga iyo dumarku xidhan jireen maro. Ragga badankoodu waxay xidhan jireen Laba maro, mid hoos gunti ah iyo mid garabka la saaro. Dherarka maradu waa 3 mitir. Dharka dumarka Soomaalidu waxay ka samaysnaa berigii hore maro 10 mitir ah ayaa laga samayn jiray, dherarkeedu uu yahay, oo la odhan jiray saddex qayd. Maradan marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood qaarka hoose ayay ku xidhan jireen. Oo habluhu marada waxaa loo qaybinayaa saddex meelood, labada meelood ee ugu weyn iyo waxaa lagu xidhanayaa jidhka qaybta hoose ayaa ku xidhan jireen, qaybta soo hadhana waxay ku xidhan jireen xagga sare oo garays ayaa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray markaa garays, maradaas magaceeda oo loo yaqaanay qaarka sare lagu xidhanayo garays ayaa la odhan jiray. Waana dharkii ay Soomaalidu u lahayd hidiyaha dhaqanka ay u lahayd. Waxa kale oo ay dhexda ku xidhan jireen maro midab leh oo midabkeedu weli qurxoon yahay oo midab qurxoon leh oo la odhan jiray boqor ama dhacle. Maradaas waxaa lasoo marinayaa garabka, halkaa qoorta ayaa lasoo marinaya, dabeetna halkaa kilaankilada hoosteeda ayaa oo halka hoose misigta dusheeda ayaa la iskaga keenaya oo laga xidhaya, dabeetna halkaas ayay ka laalaadaysaa. Marka marada noocana waxaa la odhan jiray boqor ama dhacle ayaa loo yaqaanay. Waxay ragga iyo dumarku Soomaalidu gashan jireen kabo. Xagga kabaha markaynu eegno, kabaan maanta adduunka wax bedelay, kabo warshado lagu soo sameeyey xilligaa, laakiin ma ay jirin kabo warshado lagu sameeyo. Waxay gashan jireen markaa kabo ka samaysan saamaha iyo haragga xoolaha oo laga tolay, xagga hoosena uu yahay kaanweys ama taayirka gaadhiga iyo wixii lamida, xagga hoosena laga dhigay. Kabaha ragga waxaa la odhan jiray jaangeri, waxaa loo yaqaanay jaangeri ayaa loo yaqaanay oo magacaa ayuu lahaa kabaha raggu ay lahaayeen. Kabaha dumarkana waxaa la odhan jiray cagbacag. Cagbacag marka la leeyahy waxa weeye waa kaba ka samaysan saan, oo cagbacag waxaa looga jeedaa waa kaba waaweyn. Waxa kale oo dumarku xidhan jireen kuulo oo ay ka dhigan jireen qurux qoorta. Kuulshana waxaa la suri jiray qoorta ayay suri jireen, oo kuulo dheer ayay hablaha qoorta loogu xidhi jiray oo dumarkuna xidhan jireen. Hablaha Soomaalida badankooda waxaa la guursan jiray marka ay gaadhaan 18 ilaa 20 jir. Ma ahayn sidaa imaka hablahu iyagoo yaryar oo markaasuu qaangaadhay amaba aan qaangaadhinba qaar oo ay 13 jir yihiin miyiga oo kale la kaxaysanayo. Hablaha Soomaalidu waxay isku diyaarin jireen guurka oo ay u diyaar garoobi jireen inay reer yeeshaan 18 jir ilaa 20 jir. Waxaana loo yaqaanay mar hadday 20 jir gaadho inantu inay tahay reer inan xilisaamada oo reerkeeda ka soo bixi karaysa. Waxaa laga bixin jiray geel hablaha waktigaa hore, geel ayaa laga bixin jiray. Maantana waxaa bedeshay lacag. Waxaa kaloo laga bixin jiray looda, qofba wuxuu hayo. Qaar ayaa ka bixin jiray ariga oo loo yaqaan, waxaana loo yaqaanay magaca la odhan jiray xoolaha laga bixinaya waxaa la odhan jiray yarad ayaa loo yaqaanay. Wiilku wuxuu guursan jiray marka uu gaadho 20 jir ilaa 30 jir. Wiilku muu diyaar garoobi jirin mar hadduu 20 ka yar yahay guur iyo hawadiisa. Wiilasha iyo hablaha waxaa la gudi jiray marka ay gaadhaan 15 jir ma 15 sano, oo diinta Islaamka ayaa nafartay in la gudo qofka, in la gudo marka uu gaadho 15, waana sunnihii Nebiga alayhi salaam. Halkan waxaynu ku arkaynaa sawir. Sawirkani wuxuu inoo sheegaya, arday aynu tilmaamayaa dharkii hidiya dhaqanka ay u lahayn ay haweenkeenu xidhan jireen ama dumarkeenu xidhan jireen. Waxaa kaloo inoo tilmaamayaa kabihii cagba cagta ahaa aynu xagga hore ku soo sheegnay ee cashirka dhexdiisa ku jiray ee ay habluhu xidhan jireen. Kabahana waxaad aragtaa in waxay ka samaysan yihiin saan ay ka samaysan yihiin la mariyey midab cad. Saantan waxaa laga dhilay Dhogorti qaar ayaa dhogorta ayaa laga dhilaa, dabeetana saanta iyadoo casuus loo casaan ayaa la marinaya geedka loo yaqaano sibaaqa oo rinji looga dhigaa. Marka xilligaa ma jirin rinji, ayaa waxaa la isticmaalaa midab loogu isticmaalaa, geedkaasa midab loogu isticmaali jiray. Qaarna midabba lama marin jirin, saanta iyadoo sidoodii ayuu qofku xidhan jiray. Waxaa lagu tolayaana may ahayn dun laguma toli jirin, ee waxaa lagu toli jiray qayb ka mid a saanta laftigeedii oo la dhuudhuubay ayaa lagu toli jiray. Maryaha markaynoo nimaadno, maryaha hablaha waxay xidhan jireen marada saddex qaydka la dhaha. Laba qaybood ka mid a waa naga sheegnay, xagga hoose qaarka hoose ayaa lagu xidhaya, qayb ka midana waxaa lagu xidhayaa qaarka sare oo garbaha garab ka mida ayaa lasoo marinaya oo kaa dhabarka ayaa laga soo rogaya, kilaankalada hoosteeda laga soo rogaya, dabeetana markaasaa lasku xidhaya garab baa. Markaa garabka hablaha qayb ayaa banaanayd. Waxaa kaloo xidhan jireen hablaha quruxaan u xidhan jireen kuul, kuulahaasoo loo yaqaanay cunaabi iyo wixii lamida, oo deetana quruxaan ay u adeegsan jireen. Soomaalidu waxaynu nidhi dhaqanka Soomaalida aynu bartan kaga sheekayna casharkan dhexdiisa. Ardayow, Soomaalidu marka hore waa dad ka mid a baynu dadka Kushitiga loo yaqaano ayay ka mid tahay, waana dad asalkoodu reer guuraaya oo xoolo dhaqata ah oo kolba xoolahooga halkii baad iyo biyole ula guura. Marka la doonayo in reerka la rarana waxaa la diraa sahan, rag sahana oo reerka markaa dadka ka mas-uulka ah, ragga ugu waaweyn ee ka mas-uulka ayaa la dirayaa. Dabeetana way sahan tegayaan, waxay soo ogaanayaan dhul dhaama dhulka ay degan yihiin markaa oo daaq iyo biyaba ay uga heli karayaan xoolahooda. Markaas ayaa reerka markay ku soo noqdaan ayaa reerka waxaa la farayaa in salaada hore la guuro. Weliba dhaqan waxaa loo leeyahay Soomaalidu ay dhaqan u leedahay, ma guuraan xilli cadceeddu soo jeedo oo ay duhur tahay ama cadceeddu barqa tahay. Waxaa la guurayaa salaada subax marka la tukado wixii ka dambeeya ayaa la dhaqaajinaya reerka oo la guuraya. Soomaalidu waxaynu nidhi markaynu ka hadlayna xagga dhaqankeeda waa dad geesiyaala, waa dad soo dhoweyn wanaagsan, waa dad isku naxariista, waa dad geesiyaala xagga dagaalka marka la galo la dagaalamayo, waa dad dhiiran, waa dad xagga timaha oo kale ama midabka oo kale ka duwan qowmiyadaha kale, waa dad timahoogu dhaadheer yihiin oo timo jiljilicsan leh, waa dad sandhaw dhuuban oo wejigoogu qorqoran yahay. Dadka Soomaalidu intooda badan waa dhammaantood waa muslin, kuma jiraan wax diime kala haysta, waa dad suniyiina weliba oo muslin ah saafiya. Waxay dhaqdaan xoolaha nool, waxaa ugu qaalisan oo aad Soomaalidu ay hamiga iyo niyaddaba siiyaan oo qof walba uu ku hamiyaa inuu helo geela. Xoolaha kale soo raaca waa ariga, looda iyo wixii lamid ah. Xoolaha waxaa loo qalaa sida waafaqsan diinta Islaamka, si ka baxsan looma qalo. Sidii diinta Islaamku ay fartay ayaa loo qalaa oo neefka jihada inta loo jeedaya ayaa bisinka loo qabtaa. Soomaalidu waxaa kale leedahay baanu cuntooyin u gaara iyada oonu ummadaha kale la wadaagin. Markaynu xagga hilibka eegno, waxaa ka okaa muqumadda hilibka loo yaqaano ama dadkii qaar u yaqaanaan oodkaca oo loo yaqaano, oo lagu nafaqeeyo qofka awooddiisu isdhintay amba awooddiisu liidatay oo hooseyso. Hilibkaa waxaa laga sameeyaa oo u gaara geela iyo looda. Sifaha ay Soomaalidu u guurto waa reer guuraa, waxay rartaan geela ayay rartaan oo gaadidu ah, waxaana reerka loo sameeyaa awr hayin la yidhaahdo oo wixii loo baahan yahay adeega lagu qabsado. Waxay leeyihiin Soomaalidu marya ay xidhaan, maryahaas oo ah marya hidiya dhaqana. Raggu waxay xidhaan maro cad ayay xidhaan oo go'a go' iyo macawis ah, oo macawista loogu talagalay qaabka go' oo kale loo xidhanayo. Dumarkuna waxay xidhaan maro saddex qeyda. Waxaan halkan ugu imanaa ardaya waxqabadka casharkan, casharka labaad. Ka soo shaqee adigoo degan casharkan, si wanaagsan uga shaqee su-aalahan, buuggaaga layligana kaga shaqee. Kow, waxaynu sheeg Dadyowga ugu muhiimsan ee ugu badan Geeska Afrika? Laba, maxaa la odhan jiray maryaha ay xidhan jireen Soomaalidu? Saddex, imise jir ayaa lagu guursan jiray hablaha Soomaalida? Bismillahi, waa magacayga waa Ibrahim Jaamac Faaraaso. Casharkeenu halkaas inoogu jooga, casharkii labaad ee cilmi bulshada. Intaynu iskaga imanayno casharkan casharka xiga ee saddexaad, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.